Baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono, muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurbeeshay. Waad maqasheen baan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aan u fadhiyaa, kitaab Qur'aan aan iska akhrisanaya, halkaana culamo kalaa fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan Muslim ahayn oo gaal ah oo Xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa Qur-aankaan iska akhrisanaya, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi, "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigiiba haddana i qabsaday. Markaa baan "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhegaysta, aamusa. Cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi, "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku, markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi, "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon?" Wuxuu yidhi, "Kuwaasi way shaqaysteen, anuma shaqaysan," buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi, oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisqi iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi, "Anugu islaam baan u baahanaya," buu yidhi. "Islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii oo haddana socday gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi, "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu idhi, "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadana iigu sheeg ha ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa," buu yidhi. Hadalku halkaa noo maraya marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, "Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum." Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay yidhi, kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay. Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba, Nabi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza.